Dan guud marka la yirahdo, macnaheedu dowladdu iska male siday dadku aaminsan yihiin ay dadku sheegaan, laakiin dadka iskale. Dowladdu markay waqtigeeda dhamaysto waa tagtaa, haddii ay leedahay idaa qaada laheyd, laakiin ma qaadan karto, meeshuu yaallaa. Saas darteed dadka iskale dhulka noocaas oo dadka loogu shaqeynaya oo danta guud la yidhaahdo, sharcan cid bixin karta ma jirto. Sheekhna ma bixi karo, madaxweyne ma bixi karo, qof kale ma bixin karo. Waxaa iskale dadka oo dhan, waxay iska leeyihiin noqonaya. Bal laakiin meelaha ugu dhadhow oo markaas haddii baahiyo ay timaado dadku iska lahaa si loogu tasarrufo, waxaa dhici karta in inta gurya dadka loogu dhiso, sida guryahan la yidhahdo African Village oo kale, la dejiyo dad markaas danyara oo lacaga yaryar inta laga qaado, kabacdina dadka intiisa kale lagu celiyo, in saas loogu mogiye. Si kale qof wax dadka uu iska leeyahay cid siin karta qof gaaruhu ma jirto sharciyan. For example, hadda nidaamya la degsaday oo kale, waxaa jira sharci la yidhaahdo number 41 oo soo baxa 13-ka Sebtembar 1973. Wuxuu leeyahay qodobkiisa afraad, faqradiisa afraad: dhulka laga qaado qof, dowladda hoose waa ka mamnuuc inay siiso cid kale. Qodobkiisa koowaad isla sharcigaanana wuxuu lahaa: dhulka waxaa mas-uul uga ah qaranka, gobolka Banaadir waxaa mas-uul uga ah dowladda hoose ee Xamar. Markaas isla dowladda hoose Xamar waxaa la leeyahay sharciyan ma bixi karto, waa ka mamnuuc wax ay cid ka qaaday ama dhul ay cid ka qaaday oo ay qof ka qaaday private, qof kale oo private ma sii karto. Sharcigaasaa ka mamnuucaya. Waxaa kaloo uu leeyahay isla sharcigan 41 ee haddaan sheegayna, qodob la yidhahdo sharci 41 la yidhahdo, qodobkiisa 17aad, faqradiisa shanaada, iyadana mar kale waxay leedahay: dhulka dan guud loola wareego waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud, ee dan kaloo gaara looma isticmaali karo. Waxaa jiray qodob kaloo hadda ma xasuustay, isagu lahaa haddii ay dhacdo oo danta guud laga maarmo, lama sii karo qof kale ee waxaa loo celi karaa kii marka hore laga qaado danta guud. Intaasoo dhan marka laisu geeyo, magaalada la yidhahda Xamar ee aan hadda ku nool lahay waxay leedahay qaab sida oo basiiboo kalaa. Waxa ka dhigana waxay yihiin in meelihii danta guudaheed oo dadka loogu shaqayn lahaa, dad lacag leh ama jagooyin dowladda ka hayaa inta dhulkii dadka loogu shaqay lahay qaateen oo lacago kale ama dowladda ha ka dhacan ama meel kale ha kala yimaadeen la yimaadaan inay ku dhistaan, oo maanta meel la istaaga leeyahay 1 mitir oo dadka u ah free oo aan waxba laga qaadayn, oo inta caws yar loogu beero, dowladda hoose u jirto, u qurxiso, dadku ay ku nastaan, ilmuhuna ku cayaaraan, mustaqbalkana haddii loo baahdo cisbitaal looga dhigo, magaalada maanta kuma yaalo. Sababta uusan ugu aalina waa sharci daro, dadka deganuna sharci kuma dhisna. Cid sii karta oo ama madaxweyne saxiixiisa ama cid kaloo sii karto sharci islaam iyo sharci gaala midna u fasaxaysana ma jiro. Marka waxaa la rabaa dadku inay taas ku baraarugsanaadaan. Waxa dan guuda ee magaaladan ku yaala, haddii dowlad dadka u shaqaynay oo dadku iska leeyahay ay timaado ama hadda ay joogto maba joogtee, waxaan laga filaa oo laga rabaa dadkuna ay ku xisaabtamaan waxa danguuda. Mitir danguudu dan gaara ma noqdo. Nidaamka qornaana saasa. Haddii aan nidaamka la raacinna, macnaheedu waxay noqonaya wax la kala leeyahay male. Ninba subaxdii meeshu kusoo hormaro, isagu baqaarka inta jabsado ha xoogo oo ha laysu xoogo, sida xilliga aan nidaamka iyo kala dambeynta isan jiri jirno bilowga aadamaha oo kale. Marka si aysan taasoo kale u dhicin, dadkuna qalbiga ha ku hayeen sida ay wadada dadku u leeyihiin, sida cisbitaal Banaadir iyo Digfeer u leeyihiin, dhulalka bannaan oo magaalada lagu yaqaano oo naqshadaha ku yaala oo dhan waxaa iskale dadka shacabka. Ayagana la rabaa inay soo noqdaan dadka degan oo hantida badan ku bixiyey ama marka hore dhulka dhacay ama hantigii dhaceen ku dhehdeen, ayagoo iskama leh. Sharcigana saas leh. Cidaan anigu ama gooni u necbahay ama wax gooniyu tilmaamaya ma jiro. Qofkii rabana arrintaas wuxuu iga weydiin karaa nidaamka isaga huna saas uu qoraa, waa kan danta guude. Damayaalaha waataan dhahna midaa la kireeyaa oo military damayaal la yidhaha, kaas ka hadli mayno, xeebta ku yaala oo hadda sida Liidoo kale 500 mitir inta biyaha u jirta, dad private weligeed lama siin, sharciguna ma ogolayn in la siiyo. Hadda waxa ku degan oo sharci darray ku degan yihiin, sababtoo nidaamkaas nidaam kale lagu bedelo ma jiro. Dadku inay inta milishaabal u samaystaan oo dukumiinti carta u samaystaan ay ku degaan, absolutely sax maaha. Nidaamkaana saas leh.